Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay guddi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay ahayd u magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Komishinkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu qoray waraaq baadhis ah, isagoo guddi magacaabay uu leeyahy way kasoo talo bixinayaan aba way soo baadhayaan. Runtii ka gobol Maroodi Jeex ahaan, xisbiga mucaaradka ee Wadani, annagoo ka duulayna khudbaddii iyo fikraddii iyo go-aankii shalay uu jeediyey madaxweynaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa, rajaynayna Ilahay idankiisa inuu 13 November uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad markay doorashadu inoo qabsoonto, annagoo taa go-aankiisii iyo diyaargarowgii uu nagu yidhi diyaargarooba intaba aqbalay, baa waxaan jeclaanay ka gobol ahaan inaanu ka fal celinna arrintaas. Gabay baa wuxuu ahaa nin abwaanaa gabiyo, wuxuu yidhi: "Haabiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay," buuri. Rag waxaa isku maandhaafayaa waa mamaantana. Kolley gabaygaasi aaraadiisa iyo culayskiisa waa la fahmayaa. Soomaalidu waxaa kale tidhaahdaa: "Doqon milantay iyo geesima lafsi bartay way ismiyir diidaan." Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye, haddii ay xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay uga barteen in dulqaad iyo daljacayl iyo sharci ilaalin ay ku caanbaxeen labada xisbi mucaarad, waxaan u sheegaynaa, annagoo tixgelinayna, ixtiraamayna, ka dambayna nabadgelyada, dastuurka, madax bannaanida, horumarka iyo hiigsiga doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in nabadgelyo lagu doono, annagoo tixgelinayna, waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu madaxweynaha ka yahay Muuse, waxaan u sheegaynaa sida madaxiloodkoodu uu gabagabada u yahay inuu annagana dulqaadku gabagaba nooga yahay. Annagu waxaanu nahay dhibanayaal, dabranayaal, daneeyayaal. Mar kasta waxaanu annagu u damqannaa dareenka dadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaanu u nugul lahay waxa ay doonayaan, waxaanu soo diidaynaa waxa ay diidayaan. Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu wuxuu doonayaa doorasho, wuxuu diidayaa doorasho la-aan. Waxay doonayaan sharci, waxay diidayaan sharci la-aan.
Dhinaca kale, Weli Cabdi Jaamac oo ka hadlay sare u kaca sixir bararka iyo qiimaha maciishada dalka, isagoo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Waxay doonayaan sixir bararka oo lala dagaalamo, waxay diidayaan sixir bararka oo la buunbuuniyo oo been laga sheego wixii iyaga ku dhacay. Waynu ognahay biyihii caagadeerada biyaha ahayd ee 2000 ahayd 3000 bay maanta maraysaa. Raashinkii kadaalika, shidaalkii waa ka warhaysaan. Haddana madaxweynihii ay codkooda ku doortay inay rajada iyo himilada iyo hiigsiga ay ka sugayeen iskaba daa inuu wax ka qabto oo wuxuu dafiray noloshii shacabkii uu mas-uulka ka ahaa ee uu madaxweynaha u ahaa, oo aada mooddo madaxweynuhu inuu ku sargooyey nolosha gurigiisa ee gaarka ah. Taana waan ka xunnahay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye fadhigii habeen hore ee aan u haysanno, sida madaxweynaha iyagu sheegay, madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Wadani, in lagu kala dirayay komishinka fadhigaa fadhi inay uga noqoto xukuumaddu. Waayo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye 4 sano iyo bar ay xilka hayeen, imkaaniyaad caafimaad maynaa arag, waddooyin la dhisay maynaa arag, mushahar la kordhiyey maynaa arag, ciidamo nolol fiican ku nool maynaa arag. Xisbiga Kulmiye wixii uu ummaddan ka iibiyey markuu musharax ahaa amba ay dee kambeynka ku jireen, hal qodob oo uu run ka sheegay anigu maan arag. Wax aliyaalo wixii himilo iyo hiigsi iyo hoga tusaaleyn ahaa ee ay dadka ka iibiyeen oo dhan been bay ka sheegeen.
4 sano iyo bar ummaddu ay ku jirtay xadhig, ay ku jirtay caburin, ay ku jirtay cagajuglayn, ay ku jirtay cunaqabatayn, ay ku jirtay go'doomin. Annaga waxaanu qabnaa aafo ka weyn xukuumadda Kulmiye xisbigeeda in la bedelo oo inagu soo socotaa ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hadalkiisa ku jirtay khudbadiisii oo runtii aanan ku noqonayno, hadday shar ahaydna la sheegay, hadday khayr ahaydna la sheegay. Waxaa ku jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi hadday aafooyin dhacaan. Annagu waxaanu aaminsannahay aafo xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda ka weyn oo qaranka haystaa ma jiraan. Annaga oo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo sharciga ilaalinayna ayaa waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol u soo jeedinaynaa: Kulmiye fartii aynu ku keennay baynu ku bedelaynaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.